Aniga dhakhtarkaan ahay, waan joogaa, waan shaqeeyaa. Maalin walba, ciid kasta, intaasoo ilmoo dhibaatsan laynoo keenaa. Dad waxaa jira keena bistoolooyinka kuusha ka dhacayso iyo mid iftiin ka baxaya, iftiin laser la yidhaahdaa ka baxaya, wax ilmihii dhibaataynaya. Kuwa baad u keentay, inta ilmo indhaha ku beela, adiga waa lagu weydiinaya, dambiga qayb baa ka tahay. Awlaadda qof walba samaysan kara ma jiro, Ilaah baa baxsha, waa hadiyad Ilaahay bixiyo waay. Lilaahi mulku samaawaati waalardi, yakhluqu maa yashaau, yahabu liman yashaau inaasan wayahabu liman yashaau dhukuur. Ilaahay wuu ka cabiray hibo. Ya waxaad shaqaysatay ma aha, waxaad tabcan karta ma aha, say ku abuurmeen ma taqaanid. Ilaahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Waa beer aad abuuranayso, qof adigoo kale ah oo kuu eg baa Ilaahay ku siinaya. Cimrigaagii oo Ilaahay dheeraynaya waayo, awooddaadii Ilaahay badinaya waayo, gacmahaagii gacmahaadoo la badinayo wey, maskaxdaadoo la badinayo wey. Inaan marka ku cayaarno Ilaahay ku dhaariya xaq miya? Inaan tarbiyayn awlaadda iyada sax miya? Haddaad ilmahaada dayacdid, maxaa ka sugaysaa marka? Dhibka ugu horeeya aday kaa bilaabayaan, aday ku dhibaataynayaan, dariska dhibaataynayaan, aakhiray ku dhibaataynayaan. Waa la weydiinaya qiyaamo. Wuu ku soo qabsan ilmahaaga, waa maxkamaddaa la tegaya. Wuxuu leeyahay: Ilaahay, ninkan saa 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 xaqayga ima goofin, ima tarbiyayn, Qur-aan ima barin, diinta ima barin, akhlaaqda ima barin. Marka waxaa ogaataa adduunkan dhib buu ku noqon, aakhira dhib buu kuu noqonaya. Haddii aad hagaajiso, adduunkan wuxuu kuu noqonaya nimca, quratal cayn buu kuu noqon. Markaad dhimatana waxaa weeye camal saalixa, duco, sadaqo, khayr, wanaag buu ku soo jeedaya. Meeshuu mar waxaa leeyahay ina heb Ilaahu khayrsi. Ya walaalayaal, Ilahay aan ka cabsan, walaalayaal, Ilahay aan ka cabsan. Ummadda waxaa lagu qiimeeyaa shabaabkeeda. Haddii shabaabkeedu hagaagsan yahay, ummaddaas mustaqbal fiican bay leedahay. Haddii shabaabkeedu khaldan yahayna, ummaddaas rajadeedu waa yarta. Waa tegaynaa, yaan uga tegaynaa waddanka? Yaan rabnaa inay waddankaas sii maamulaan? Yaan rabnaa inay si ilaaliyaan? Yaan rabnaa diintan aan ku dhaqmayno iyo dhaqankan aan leenahay iyo luqadan iyo dadnimada aan leenahay inay sii jirto? Yaan rabnaa inay sii tarjumaan? Qof walba xil iska saar, ilmahaaga xil baa kaa saaran. Dad waxaa jira keena bistoolooyinka kuusha ka dhacayso iyo mid iftiin ka baxaya, iftiin laser la yidhaahdaa ka baxaya, iyo mid baaruudka qarxaysa. Aniga dhakhtarkaan ahay, waan joogaa, waan shaqeeyaa. Maalin walba, ciid kasta, intaasoo ilmoo dhibaatsan laynoo keenaa. Ya waa in xanuunjisaa, aad baan uga xumaana. Ilmo yar yar ma kala garan karo waxaan waa dhibi keenayaan ama dhibaato ku keenan, ma fahmi karo. Annagaa mas-uulka ah inaan u keenna waa khalad. Ninka taajirka ah Ilaahay inuu ka cabsado weeye, ummadda islaamka wax dhibaataynaya isu keeni weeye. Ganacsiga qofka markuu samaysanayo xor ma aha, waa inuu ummaddiisa ka fikiraa. Ummaddiisa wax anfacay waa inuu keena, waxaan dhibaato u geynayn waa inuu keena. Diintooda iyo dunyadooda labada waa inuu ka ilaaliya. Dhar foolxun inaa soo gado waa xaaraan, dhar macnaha diintooda xumaynaya inaa soo gado waa xaaraan. Ka taajirto inaad u keento wax ilmihii dhibaataynaya, kuwa baad u keentay, inta ilmo indhaha ku beela, adiga waa lagu weydiinaya, dambiga qayb baa ka tahay. Waalidkii u gaday dambiga qayb buu ku leeyahay. Marka Ilahay aan ka cabsanno, baashaas ha la joojiyo, aan la gadin, yaan la keenin waddanka, yaan la keenin. Ilahay aan ka cabsanno, awlaadayada aan ilaashanno. Sala Allahu wasalam calaa sayidina.